Hooyo Maryan Jaamac Cali waa hooyo danyar ah, haysatana carruur agoon ah. Waxaa la soo derisay xanuun, xanuunkaasi oo ay dhulyaal u noqotay. Xanuunkaasi ayaa ka haleelay lafta dhabarka iyo ruug ka mida labadeeda lugood. Sidoo kale waxaa istaagay qaarka hoose ee jidhkeeda. Hooyo Maryan waa danyar, mana haysata waxay ku tagto amaba lagu geeyo goobo caafimaad oo lagula tacaalo xaaladeeda caafimaad. Haddaba hooyo Maryan waxay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimka uga baahan tahay caawimo islaamnimo. Cali Cabdi Xasan waa eheliyadda hooyo Maryan, wuxuu ka warbixinayaa xaaladda jidhidhicada leh ee ay ku sugan tahay hooyo Maryan, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba ummadda islaamka ka codsaday inay ku soo caawiyaan wixii ay u awoodaan hooyo Maryan. Geesta kale waxaa iyaduna si qiiro leh ummadda islaamka codsi u weydiisatay inanay dhashay hooyo Maryan oo ah ta gacanta ku haysa hooyo Maryan imika.
Bixinayaa islaanta guriga lasoo dhigay, miyaa laga soo qaaday, halkaasaa lagu keenay. Meel kasta waan soo mariyey, Berberaan soo mariyey, Hargeysaan soo mariyey, meel kastaan soo mariyey. Aduu amri xaasil ruuggaas waxay waa qaliin. Qaliinka ruugga isagu waa qiimo gaar, waa da lacag aanan awood u lahayn. Kaa dhabarka xangulahaasaa xidhay, laf haysataa, laftaa xangulaha haysatan waa qaliin baa la yidhi, iyaduna awoodna uma lihin, meel wax ugu doonana ma hayn. Muxsiniinta waxaan ku codsanaynaa cid kasta oo soo caawin karta inaynu soo caawiyaan.
Ishaasaa laga helay oo walaalo aanay waxba ka arkayn beeshi beri hore. Waxaa ku xigay walaal jilibka, imikana xanuunku wuu ku dhammaado, waa qaarka dambe gebigiisa waanu bararay, waanu maxaan dhahayay dee mana kacayso, waa taa dee taalo dhulka taalo. Shan qof wax ka yarna walaal ma qaadi karaan. Halkaasaan walaal jiidjiidaa dee ciiddaasoo guryahana walaal waa ii geli wey. Maxaan dhahay walaalayaal, waxaan doonayaa dee jilibkaasoo qalliin noqdo gaara, dhabarkanoo qalliin gaara noqday, aanan walaal awood iyo taltoona u haynin. Wixii aan u haynayna maxaan dhahayay Berberyi Hargeysa waxa intaa aan ku geynin ban wixiin adduun hayayna noqdeen. Dee walaalayaal, waxaan doonayaa inaa lasoo caawiyo ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaan in naga soo caawiyaan ayaan doonayaa walaalo. Guri aan geliyo ma lihin, reer miyii baan ka keenay. Maxaan ari yaroo riyo yaran baan lahayn, riyo yarana way naga baxeen. Dee walaalayaal, waxaan doonaya in lasoo caawiyo ummadda Nabi Maxamed baan doonaya in lasoo caawiso, Ilaahayna la qab.
Maanta xanuunkeeda waa ka inanku kuu sheegay. Dhowr sannadoodna halkaa dee dhulyaal bay u ahay. Dadkii reer miyiga ahaa ee xooluhu ka baxeenna weeye, awoodna uma hayno. Annagu jaarkan la yaalla baanu nahay. Marka xanuunkeeda waa kan kuu dhameeyey, ilaa halkay ka bugto, ilaa halkay ka cabanayso, ilaa halkay ka xanuunsanayso, in lasoo caawiyo, caawimo Ilaahay lagula tiirsado ayaanu Ilaahay ka doonaa. Annaguna dee idinkuna sidaasaan in baanu idin leenahay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.